Dowladda Somaliland intaa ay jirto ee calankaa Somaliland uu jiro, annagu beesha iyadu beel weli dhagax tuurtay maha, beel calan gubtay maha, beel gariiftay maha. Waad ogtihiin oo wariyayaal baa tihiin oo adeecadaad joogtiin. Annagu 35-kaa sana ee Somaliland jirto.
Sheekh, xogaha qaar baa tibaaxayay in dowladdu dib eegis ku sameynayso munaasabadda aad cere ku qabanaysaan Saylac, islamarkaana qorshayaal lagu baajinayo ay dowladdu wado. Taas maxaa ka jira, maxaase ka maqasheen?
Waxa weeyaan ciddii taariikhda maanta isqoraysa waa taariikh madow iyo dee ninkii galaya taariikhda madow, ninkii galaya ha galo. Ummadda dee ku dhex ciboobaya ee adduun caalamka dee taariikh madow ninkii galaya ha galo. Laakiin annaku haddaan nahay beesha Ciise, wallahi beesha caalamka oo dhan baa imanaysa oo wadano badan bay ka imanayaan, laakiin annaku ilaa 4800 oo qof ayaan ku talagalnay insha Allahu tacaala. Beesha Ciisena waxaan furayaa saacadda laga bilaabo in ay howlgalaan, ay martidooda wixii looga yaqaanay ee looga bartay ee sharafta ahaa inay gogosheedii dhigaan, ay ka shaqeeyaan dhammaan meeshay doonaan ha joogaan.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada waraysi aan la yeelan doono sheekhulbeledka guud ee beelaha Ciise, Sheekh Bowlax Ismaaciil, kaasoo aan ka wareysan doono xaaladihii u dambeeyey ee Saylac iyo xaaladihii ka taagnaa gobolada Salal iyo Awdal iyo halka ay marayaan qabanqaabada shirkii loo ballansanaa in Saylac lagu qabto ee xeerka Ciise lagu soo bandhigayay. Isla marka hore aan kusoo dhaweeyo mikrofoonka sheekha. Sheekh, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waa dhowahay walaal.
Bal ugu horreyn, intaynaan waraysiga qaybihiisa kale u gudagelin, xaaladihii ugu dambeeyey ee Saylac iyo deegaanada hoos yimaada Salal iyo Awdal halkay marayaan, halkayse ku dambeeyaan?
Xaaladahaasi nabadgelyo weeyaan. Dowladda Somaliland oo amniga sugtay ayaa nabadgelyo kusoo dabaashay, wax ka dhacayna ma jiro intan dambe. Waa nabad baan ognahay, nabad baan ognahay, waa nabad Ilaahay gobolkaas. Wallahi wararka dee miidiyaga socda waan arkaynaa, waanan daawanay. Dee dad waaweyn oo aqlilayaal iyo reergaradkii reerka iyo oqaashii reerka ayaan ka dhex arkaynay, laakiin annaku gobolka iyaguna waa nabad, dadka iyaguna waa nabad. Waxaanan beesha caalamka iyo ummadda islaamkaba ugu baaqaynaa nabad inaan nahay. Cidaan hub u sidani iyo cidaan u jawaabayna midna ma jirto. Waxa weeyaan ciddii taariikhda maanta isqoraysa waa taariikh madow iyo dee ninkii galaya taariikhda madow, ninkii galaya ha galo. Ummadda dee ku dhex ciboobaya ee adduun caalamka dee taariikh madow ninkii galaya ha galo. Laakiin annaku haddaan nahay beesha Ciise, waxaa noo qorshaysan inaanaan cidna aflagaadeynin, cidna aanaan maxay ahayday carqaladaynin, howlaha iyagana aan qabsano oo si nabada oo maxay ahayday amni anagoo amniga ilaalinayna oo nabadda maxay ahayday dhowrayna.
Wagaag, mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu Awdal iyo Booramay gaadheen, madax dhaqameedka reer Awdal bay la kulmeen. Dhigiina madax dhaqameedka gobolka Salal miyay la kulmeen? Haddayna la kulminna maxaad isku ogeydeen?
Wallahi annaku maanaan arkin, waxaan isku ogeyna ma jiro, waxaan isku ognahayna ma jiro. Oo dee wax dee annaku xagga iyaga kolka horeba xagga iyaga wax dee carqaladii kama jirin. Intii dad yimiday oo dee bulsho kicinaya oo wax kharibaya unba na soo maray ahayd. Wallahi dowladdu inay howlahayga qabsatay dee inta dadkii intii wax waday un inay la hadashay baan malaynaa. Annakase wax hadal oo ay dowladdu noo yeelatay ma jirto, oo annagu wax dhiba ay dowladdu nagu haysana ma jiro, wax hadal oo ay noo yeelatayna ma jiro. Waynan og tahay inaan nahay dad nabadeed oo dowladda Somaliland intaa ay jirto ee calankaa Somaliland uu jiro, annagu beesha iyadu beel weli dhagax tuurtay maha, beel calan gubtay maha, beel gariiftay maha. Waad ogtihiin oo wariyayaal baa tihiin oo adeecadaad joogtiin. Annagu 35-kaa sana ee Somaliland jirto weli dhagax maanaan tuurinay. Dad nabadeed baan nahay oo nabadda Somaliland ka shaqeeya, dalkoogii jooga, dadkoogii dhex jooga, ummadda islaamkana ugu baaqaya nabad iyo ma garanaysaa sharaf iyo karaamayn wixii lanooga bartay ee martabad ahayd iyaan diyaar ula nahay ummaddan annaga.
Qabanqaabadii qabashada shirka oo muddo kooban hadda ay naga xigto xilliga aad iclaamseen inaad qabanaysaan shirkaasi, sidee u socdaan?
Wallahi shirkaasi sidiisii buu socdaa oo si fiican buu socdaa oo sidiisii buu socdaa oo si fiican buu socdaa. Hawsha annagu hawshii waa iska socotaa, sidii u socotaa. Waxaanan naga diyaarinaynaa dee martida caalamka nooga imanaysa ee nooc walba leh wixii aan iyaan u diyaarinaynaa, wixii qorshe ahaa ee dee gogol ahaa iyaan diyaarinaynaa. Waan hawshaasaan ku jirnaa. Ummadda sharafta leh ee beesha caalamka ka imanaysa ee meeshay doonto ka imanaysa ee imanaysa iyaan gogasheedii iyo martigelinteedii ku howlanahay si nabadgelyo leh oo qurux badan oo sidii oo milgele iyaan annaga hawsheeda ugu jirnaa. Beesha Ciisena waxaan furayaa saacadda laga bilaabo in ay howlgalaan, ay martidooda wixii looga yaqaanay ee looga bartay ee sharafta ahaa inay gogosheedii dhigaan, ay ka shaqeeyaan dhammaan meeshay doonaan ha joogaan. Waan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan gogosha, ay kasoo howlgalaan.
Sheekh, xogaha qaar baa tibaaxayay in dowladdu dib eegis ku sameynayso munaasabadda aad cere ku qabanaysaan Saylac, islamarkaana qorshayaal lagu baajinayo ay dowladdu wado. Taas maxaa ka jira, maxaase ka maqasheen?
Waa been weeyaan waxaas. Waxa leeyahay wax ka jira ma jiro. Wararkaas waa been abuur. Dowladdu annaku dowladdu horeyna waan isku ogeyn, maantana waan sognahay, waana ku marti qaadaynaa madaxda dowladda ee sharafta leh, kuwo xilka ka tegay iyo kuwo maanta joogaba, ilaa madaxweynayaashii hore xataa ayaan ku marti qaadaynaa. Cid naga maqnaanaysa ma jirto.
Maadaama aad guddida qabanqaabada ee shirka aad ku jirto, inta qorshihiina dadyowga aad doonaysaan inay ka qayb galaan munaasabadda, tiradooda intay gaari kartaa? Se deegaanada ka kala imanaysaan, ka kala imanayaan martiqaadka aad u fidisaan, ma noo sheegi kartaa?
Wallahi beesha caalamka oo dhan baa imanaysa oo wadano badan bay ka imanayaan, laakiin annaku ilaa 4800 oo qof ayaan ku talagalnay insha Allahu tacaala. Fariinta ugu dambeysa aan diray waxa weeyaan, waxaan leeyahay beesha Ciise dhammaanteed, beelaha Sheekh Ciise meeshay doonaan ha joogaan, baraha bulshada iyo taariikhda madow ciddii wadaysa ha wado, inaan lagu mashquulin baan farayaa dadka oo loo jawaabin. Hadal xun jawaab male, wixii hadal xun ku hadlaya inaan loo jawaabin. Beesha Ciisena ay danaheyga qabsato, ay gogasheeda iyo magaranaysaa sidii ay ummadda martida ugu khidmayn lahayd inay hawsheeda gasho ayaan faraynaa insha Allahu tacaala. Annakoo nabada dowladdeeda iyo dalka dalkeena sharaf waayna insha Allahu tacaala.
Aad baa mahadsan.